Shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen xafiiska imtixaanaadka qaranka, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa waxay maanta ku dhawaaqeen natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane, waxaana uu yidhi sidan.
Waxaynu halkan iskugu nimidnay in sanad dugsiyeedkii 16-17 natiijadii imtixaanaadka ee dugsiyada hoose iyo dugsiyada sare in la bayaamiyo oo laydin sheego in isugu nimidnay. Saddex qodob uun baan anugu ka hadlayaa, wixii kale liiska waxaa yeedhin doona Daawude. Saddexdaa qodob waxa weeye: kal hore ardayda kolka la isku geeyo labada dugsiba, hoose dhexe oo sideedaada iyo sare, marka la isku daro intay naga dhacda waxay 1325 oo u badan, weliba ka dhexe u badan oo 1022 ah. Ka sare 303 buu ahaa san kal hore. Maanta ka sare waxa weeyaan 1711, ka dhexena waa 1806. Kolka laysku daro waa 3517 sanadkan. Kal horena waxay ahayd 1325. Faraqa u dhexeeya waxa weeye 2192. Maxaa haddaba sanadkan isbedelay weeyaan? Waxaad la socoteen imtixaanaadku dee siyaa xafiiska imtixaanaadku qorshuu dejiyey. Qorshahaasi wuxuu ahaa in nin waliba xaqiisa helo. Wasaaradda waxbarashaduna waxay ku dadaashay inay manhajkii daabacdo, inay TV-ga bulsho ardayda fog ee tuulooyinka ka dhigata een awoodi karin inay magaalooyinka joogaan oo macallimiinta fiicani iskugu timiday, in macallimiintii dejisay buugta qortay ay casharra ka bixiyaan oo laga daawado oo 4:30 ilaa 6da oo 300 oo cashar afar sabjad midkiiba ka baxay.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax, waxaanu halkaasi kaga dhawaaqay dugsiyadii ugu sarreeyey imtixaanka shahaadiga ee Somaliland.
Subjectyada yacni si loo ogaado ardayda laga 1706dii ardaynu lahayn waxbaa laga waa maadooyinkee maadooyinka ay kadeedka ahaayeen. Carabiga waxaa laga baabiiyey 119, biologyga waxaa laga baabiiyey 104 arday micnaha, chemistryga 143 arday, Ingiriisiga 114 arday yaa laga baabiiyey, English two-ga waxaa laga baabiiyey 137 arday, geographyga 184 arday, historyga 67 arday, diinta 33 arday. Eesh calaa diinta waa ku wada fiican dee, wada muslim dadku waayahay, way wada garanaya taa. Maths paper 1 218 arday baa laga baabiiyey, paper two-ga 156 arday baa laga baabiiyey. Bahalka lagu jabay ee inkaartii waxa weye kii aynu qumbuladaha ka samaysan lahayn, ardayduna aad bay ugu lidataa. Physicskii 345 arday baa laga cancel gareeyey. Soomaaligii aw Cabaas ahaa 86 arday baa laga cancel gareeyey. Waxaa taasi halkaa waxaan ka wadaa physicskaasoo kale macnaha waxa weye ardaydu marka kolkan moobilka dee waa gacan ku dir, dagaal bay ahayd moogti. Markaa waa nagii moobilada soo urursanay. Markaan intaa ka baxo waxaan iminka idiin gelayaa 10kii iskuul ee u sarreeyey dugsiyada sare marka la eego averagekii rankingkii iskuullada marka la eego, ha celceliska secondariyaasha. Waxa weeye iskuulka ugu sarreeya oo dee hoosti maxay ahayd waaye escala iyada soos waa shaqa iskuma lihiin, soos waataynu ka tagnay. Ha dugsiyada sare waxa weeye Qoryaale, waa Togdheer, boodhika yara Qoryaale, Qorilugud.
Boardingka Ama
Ama iyagu isku raacsayn waan rabin. Awdal oo ah Geb, iskuulka la Geb. Hadaaftibo oo Badhana. Sacaadudiin oo Salala. Iskuulka Sinai Badhan la yidhaha, dugsiga sare Badhan baa isna ku jira. Badhan Iimaan nin la yidhaha baa maamulo ka ahaa. Alnuur Badhan ayaa isna ku jira.
Maasha Allah.
Eesh calaa Faarax Nuur Balligubadle, Maxamed Shiragaab oo sheekh.
Sheekh
10-kaa iskuul waa 10-kii sare iskuul rankinga markii la sameeyey ugu sarreeyey dalka.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kalsan TV, Hargeysa.